بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo, dowladnimadeenna Allah inoo badbaadiyo, cadowga dibadda iyo kan gudaha Ilaahay ummadda ha ka qabto. Dadkaas masaakiinta oo dhibaataysan oo abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatadu daalisay iyo qabyaaladdu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u hiiliyo, shidadana ha ka saaro. Ciddii makri iyo khiyaano la dabacsanna iyaga Allah ku celiyo. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, heshiiska Imaaraadka oo ay Villa Soomaaliya daabacday. Waxaan ka qabaa dacwo Xasan Sheikh. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh inaan kula taliyo: Imaaraadku saaxiib ma aha, ma aha dad naxariis leh, cadow weeye. Waxa ay rabaan waa inaan baaba'no, burburno, dantoodaa ku jirta. Marka ilna ku eeg heshiiska iyo waxa ay wataan iyo waxay rabaan, ilna ku eeg danta Soomaaliya iyo iyada, ma garanaysaa, ujeeddada aad leedahay oo ah dalku inuu hagaago oo hore u socdo. Imaaraadka iyo amniga Imaaraadka iyo ciidamadu isma soo geli karaan. Imaaraadku infrastructureka ma taaban karaan. Wixii kaloo heshiisoo aan galayno iyagay jirtaa, laakiin dekadii airport hadday qabtaan waa catilayaan, waa baabi'inayaan. Ciidamada waxay rabaan inay burburiyaan, haymanadooda iyo karaamadooda baaba'shaan. NISA ha la baabi'iyo, meeshay ka timi waa iyaga. Dhaqanka ay leeyihiin baa wuxuu yahay meel alla meeshay galaan inay baabi'iyaan oo fasaadiyaan. إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. Hadday qaryad galaan ama waddan galaan, waa baaba'shaan. Taariikhdu iyadaa khayru shaahid ah, taariikhda iyo xisaabtu, waktigu isagaana ku filan. Xasan Shiikhow, Imaaraadka iyo Khaliijka ciday ahaadaanba iyo dowladaha dariska ah, dan baa ina ka dhexaysa, mutual interest. At least haddii aysan ahayn taayadaa first ah, at least wax aan u simannahay faa'iidadeeda inayna dhex marto ha ahaato. Qadiyadda intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan kelmad ka odhanayaa kulankii ee madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaaraha dooran Xamse oo xalay iyo kaftankii siyaasadeed. Inkastoo kaftanka siyaasadeed aan dib u dhigan doono, mar baan ka sheekayn doonaa, recapna ku samayn doonaa bal wixii dhacay oo keenay isbeddelkan keenay, wixii dhacay oo keenay inuu Farmaajo xilka waayo, mar baan ka sheekayn doonaa, iyo isu guurguurka iyo, ma garanaysaa, ballanka baxa iyo waxaas mar baan ka sheekayn doonaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa qeybta kale oo ah ra-iisul wasaaruhu wuxuu ugu yimi madaxweynaha, sida uu sheegay, laba sababood. Waa marka koowaade, isagoo raba inuu ka mahad celiyo hambalyadii iyo bogaadintii Madaxweyne Farmaajo uu ku bogaadiyey uguna hambaliyey xilka loo magacaabay. Waa marka labaade, wuxuu yidhi: "Waxaa tahay ra-iisul wasaare hore iyo madaxweyne hore, khabiir siyaasadeed baa tahay, waxaan rabaa iyadana inaan ka faa'iidaysto." Arrintaasna intaasaan ka oranaya, intaa u dhaafi maayo. Qadiyadda kale oo kulul mar kalaan ka hadli doonaa. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye Channel 4 oo laga yaabo inay ka saaraan ama ay delete gareeyaan videogii Jamaal Cusmaan oo ahaa video propaganda ah. Waxaan akhriyey maanta qoraal uu isagu qoray oo page-kiisa soo saaray. Weli wuxuu caayayaa Farmaajo, wuxuu leeyahy waa majnuun. Xaqiiqatan isagaa majnuuna. Haddii uu wax garanayo, weriya saa uma hadlo. Haddii uu wax garanayo, Axmed Madoobe iyo intuu saa isu barbarsiiyo saddexdaas qodoba uu ka hadlay akhriya idinku. Waa qabyaaladiista caadiga oo aan waxba qarsanayn. Horeyna waan maqlay dad la degan oo Ingiriiska jooga waa iisoo sheegeen. Mar baan jeclaan jiray inaan magaciisa iyo akhriyo iyo waxyaabaha uu qoro, laakiin waxaan ogaaday inuu yahay rajul qabaliya. Waxaa kaloo u dheer, ninkani waa Al-Shabaab hadduu ugu yaraado sympathizer, waa nin Al-Shabaab jecel markuu ugu yaraado, hadduusan ka mid ahayn.
Maxaa loo saarayaa oo loo cayrinayaa, videogiisa loo tuurayaa? Sababtoo ah Channel 4 waxaa dacweeyey dad ka badan 100 qof. Ofcom waxaa gaaray in ka badan 100 complaint. Waan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo tallaabada qaaday, waxaana ku bogaadinayaa inay u feejigan yihiin, indhuhuna u furan yihiin, dalkoodana ay ilaashanayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, halkaa ka wada kulligiin. Waxaan kaloo idinku baraarujinayaa cid kastoo Soomaaliya wax ka sheegta sidaa ha loola dhaqmo oo reporting iyo ha laysugu daro dacwad. Waxaa kaloo ku xigaysa Channel 4 dadka wax ku xayeysiista hadday saari waayaan inaan advertiserska iyo sponsorska inaan iyagana target garayno oo aan u qorno intaa in la ego oo complainina oo aan ku nidhaahno haddaad ka saari weydaan, haddaad ku khasbi weydaan sponsorkiina inuu ka saaro videogaas propagandada ah, ujeeddadiisuna ahayd Al-Shabaab buunbuunintiisa, African Union ciidankoodoo la raba inay dalka sii joogaan oo loo leeyahay hadday baxaan Al-Shabaab baa dalka la wareegaya oo ciidamada Soomaaliyeed kuma filna. Iyo qodobka saddexaad oo ah in niyadda laga dilo oo karaamadooda lagu ciyaaro oo sharaftooda la baabi'iyo si loo baabi'iyo ciidamada Soomaaliyeed. Laakiin ciidamada Soomaaliyeed oo soo majeestayaasha ah ayaa macruuf ku ah Al-Shabaab inay ka adag yihiin, meel alla meeshay isugu tagaanna ay dhulka dhigayaan. Tii haddeer ugu dambaysay Baxdo ayaa ugu dambaysay, wixii ka horreeyey o dhanna waa taqaanaa. Al-Shabaab iyo African Union ma diriraan, ismana arkaan, mana u tagaan, mana wajahaan. Hadday is helaanna dhulkaa lala simaa African Unionka oo waa ka adag yihiin Al-Shabaabku. Soomaalidu waa dad dagaal, dadka oo dhan caalamka ku noolna waa ka dagaalyahansan yihiin. Sababtaa darteed ma aha African Union difaac naga difaacaya oo naga hortaagan Al-Shabaab maaha. Ciidankeenuna waa isku filayan. Qodobka kale oo aan u gudbayo waa Puntland. Puntland waxay wajahaysaa xaalad aad iyo aad u khariban oo dhaqaale. Waxay wajahaysaa xaalad 3 bilood oo lasoo dhaafay dadkii aysan mushahar qaadan, dadkii guryaha kirada ku jiray inay dhiban yihiin, ciddii biilkooda ku xirnaa mushaharka yaroo ay dowladda ka hesho inay gaajo iyo fakri la taagan yihiin, inay deymoobeen dhallinyaradii shaqaalaha ahayd ay deymoobeen iyo ciidamadii, oo ay leeyihiin dadkii aan deynka ka qaadanay baa na cayrsanaya oo na eryaya, inay la-yihiin kiradii wax iskaga bixiyaan. Musiibadaas oo lacag aada u tiro badana waxaa sababay ninkaas afartaba ku qaada oo la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni, oo aysan xaaraan ka ahayn xoolaha shacabku. Ummadda hantideedii intuu qaatay wuxuu isaga iyo caa'iladiisu ay cuneen oo ay businessya ku samaysteen oo hoteella ku dhisteen oo ay ganacsiyo ku darsadeen, marka laga gudbo guryo kaga dhisteen dibadaha sida Kenya, markii laga gudbo intii kalena Xamar buu la aaday. Markaasa maxaa ku dhacday? Khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Adduun iyo aakhiraba waa khasaaray. Aakhirana su-aal baa u taal, lacagtii uu qaatay, laaluushkuu bixiyey, xumaantii iyo beledu ka shaqaynayay. Adduunkana waa khasaaray, madaxweynihii waa markaasuu haddana raftay, ballantii bay uga baxeen hataa kooxdiisi hataa ballantii waa uga baxeen. Waxaa ku xigtay oo laba u ahayd inuu campaign adag u galay inuu ra-iisul wasaare noqdo, iyadana waa waayey. Waxaa ugu xigtay ha laygala tashado, iyadana waa loo diiday. Muxuu soo dhaxlay? Puntland oo ka dhacday siyaasaddii Soomaaliya, meelna aan kaga jirin. Ma ujeeda? Meelna kagama jirto. Markaasaa waxaa usoo haray oo meesha u yaalla geeljiruhu geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Presidentialka keliya kagama dhicin. Jubbaland ra-iisul wasaarihii iyadaa qaadatay. Guddigii dastuurka lasoo doortay labay ku leedahay, Puntland waxba kuma laha. Marka halkaas khasaara kaga dhacday. Waxaa kaloo u dheer, waxaa jirtay isku day dil oo laysku dayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid iyo nabadoon Yaasiin Cabdisamed in lagu dilo iyagoo wada afuraya oo beerta Yaasiin Cabdisamed ku wada afuraya, caa'ilo wada afuraysa, Siciid iyo Cabdisiciid iyo xaaskiisa iyo gabaruu dhalay iyo nabadoon Yaasiin iyo dhowr qof oo caa'ilada ah oo wada afurayay baa rasaas lala dhacay. Go-aanka waxaa gaaray guddiga amniga gobolka Mudug. Guddigaas waxaa fariisin kara oo amar ka bixiya wasiirka arrimaha gudaha Dhabancad. Laba jeer, saddex jeer wuxuu kusoo noqnoqday habeenkii ka horreeyey Ninka la yiraahdo Axmed Karaash waa xaqiiq, isagoo kule Gaalkacyo dhib baa ka jira, shidaa ka dhacaysa, balaayaa dhacaysa, meesha waxbaa ka jira. Maxaa dhacday? Dagaal dilkaasaa dhacay, isku day dilkaas, dad baa ku dhintay, Allah u naxariisto, kuwaa ku dhaawacmay, Allah u boogadhayo. Nabadoonkii qalliinka saddexaad buu hadda usbuucan maray, Ilaahay ka kiciyo subxaana wa tacaala. Nin dhiifoon oo dhiiran oo ma garanaysaa dhaliilaha maamulka meesha ka jira ayuu ahaa. Wasiirkana waa loo socday. Waxbaan idinka sheegayaa marka wasiirku waa the most senior minister oo xukuumadda Rooble. Rooble intuu soo wacay buu si kajan iyo ciyaar ciyaara wasiirka wuxuu ku yidhi: "Waa fakatay, yah yah yah, waa fakatay." Ha oo maqayb buu ka ahaa. Laba, wuxuu ku darsaday ninkii communicationka u qaabilsanaa xukuumadda oo diyaara inuu cambaarayntii qoro inuu diiday oo mamnuucay in la cambaareeyo falkaas laysku dayay ra-iisul wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo dhan in lagu dilo, lagu ikhtiyaaro, waa mamnuucay. Waxaa kaloo aan xog ku helay nin la taagnaa isaga iyo Deniyo wada hadlaya oo dhegaysanayay inuu maqlayay Rooble oo odhanaya: "Arrintaa inaa iska soo afjartaan bay ku fiicnayd, laakiin waa idinka fashilantay, fursad baa idin dhaaftay." Rooble adduun iyo aakhiraba wuxuu ka shaqaynayaa dad la dilo iyo wax la boobo. Waa nin aakhiro lahayn. Haddaa maxkamadi ku soo socotaa, taasina inay ku darmi doontaan u malaynaya. Waxaan aada ula yaabay oo la yaab leh Sanyare hadalkiisii guddiga amniga baa shiraya, dib u fiiriya. Maxaa ka dhashay arrintaa? Waxaa ka dhashay inuu Axmed Karaash u diro guddi soo baara arrintaasna xaqiiqadeeda soo hela. Guddigii waxay la soo noqdeen xog odhanaysa dowladda Puntland baa ka dambeysay isku day dilkaas, waxaana mas-uul ka ah oo lagu eedeynayaa maamulka. Guddiga amniga eedeeyeen iyo ciddii ka sarreysa. Amarka waxaa bixiyey bay dheheen inta ugu sarreysa ee gobolka Mudug joogtay. Arrintaa jawaabtii markii loo keenay Siciid Deni dagaal buu ka keenay, wuxuuna dalbaday magacyadii in laga saaro nimanka madaxda ah magacyadoodii. Maxaa yeelay iyagii markii haddii lasoo qabsado, maxkamad lasoo saaro, ciddii amarka soo bixisay baa la aadayaa, waana Siciid Deni. Maxaa ka dhacay marka halkaa? Halkaa maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacday Buurtinle inay xiran tahay, gaadiidkuna uusan u gudbi karin isuna gudbayn Puntland. Ma ujeedaa? Ma aha keliya inuu horey u khasaariyey, hadday khasaaro ku socotaa Puntland. Puntland waxay wax badan baan la teliyey, mana yeelaan talada. Dadkii waxgaradka ahaana wax dhintay iyo wax iskaba tegey oo iska huleelay iyo wax handadaad iyo hanjabaadii hore ee la duulay oo baqdin iyo meel kula dhacay iyo wax caadaqaato noqday oo laaluushqaad noqday oo la maaraystay. Intaas inta yaroo ka hartay oo ay dhici karta inay wadwadana, maaragtay, waxaa ku socda hanjabaad iyo handadaad iyo wareer baa ku jira. Laakiin maantay inay tashadaan xaq bay u leeyihiin, inay sidaa isu dhaamaanna xaq bay u leeyihiin, mushaharada khasab in lagu bixiyana xaq bay u leeyihiin. Siitiyada magaalooyinku waa inay joojiyaan canshuurta ay ku shubayaan Garoowe, waa inay dadkooda mushaharka siiyaan, askaraha iyaga la jooga waa inay mushaharka siiyaan, lacagtooda waa inay iyagu dib u isticmaalaan. Danaha ay leedahay ummadda waa in lagu shaqeeyaa, ma aha in canshuurta inta dadka laga ururiyo xoog lagaga qaado uun Siciidani jeebkiisa ay ku dhacdo oo isaga iyo faamiligiisa iyo caa'iladiisu ay biishaan oo businessya ku samaystaan oo ku baashaalaan oo ku niikiyaan oo intay muusig tuntaan iyo ciyaara ay ku niikiyaan, dadkina ay gaajo u baktiyaan oo fakri beerka dhulka kula hayaan. Arrintaasna intaasaan ka odhanayaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii, ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaya insha Allahu tacaala way ka bixi doontaa. Say u il daran tahay uma allalaa yah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ummaddan inuu dhibka ka saaro, cid u istaagta oo ka saarta mushkiladana uu u keeno. Waxaan cambaaraynayaa dilka iyo ulakaca iyo duqaynta joogtada ah ee lagu hayo gobolka Gedo. Reer Gedo waxaan kula talinayaa, cidina idiinma maqna, ceelna idiinma qodna. Rag yow tashada. Shalay Laascaanood baan la talinayay, maanta reer Gedaan la talinayaa, tashada.
Cid aa wax ka sugtaan yay jirin. Waxaa ka dhacaya Kismaayo waa hordhac iyo gees, ma garanaysaa? Ayaa waxay u tahay hordhac bay waxay u tahay in laysbeegsanayo. Intayna wax iska dhicisaan waa ku khasbantihiin. Qofka inuu isdifaaco oo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo diintiisa iyo dhiiggiisa difaacdo xaq buu xaq weeye waajiba oo isaga laga rabo, Ilaahay kula xisaabtamayo. Marka tashada, danihiinana aqoonsada. Kenya markay duqayso meel ka mida Gedo, Mandheero weerar oo askarta ku laaya, qaniye qaniya kaa fujisa, si kale oo aad kaga baxsan kartaan walaysa u jirin. Markay dad duqeeyaan oo shacab laayaan, gudaha ugu dhaca Mandheera. Waa taqaanaan Qori Dheer inaysan wax iska dhicin karin, Kenyaati iyo Fufu inuusan Soomaali iska celin karin waa taqaanaane. Una sheega hadday next time soo tuuraan ilaa Wajeer iyo Gaarisa inaad qabsanaysaan, ilaa Sielowna aad soconaysaan, dhulka Soomaalidu ay degto oo NFD la yidhahdana aad xoraynaysaan. Reer Gadoodow, isku tashada, ragna iska dhiga. Ilaahay baa rag idinka dhigaye, wax iska dhacsha. Intaasna intaasaan ka oranayaa. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.